Kuuriyada Koonfureed ah ayaa garoomadeeda diyaaradaha waxa ay ku diyaarinayaan kaamiradaha la socda dhaqdhaqaaqa shimbiraha. Intaan u gudagelin warbixintan, haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aadna soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa in aad nagu soo biirto. Mahadsanid. Dhammaanba garoomada diyaaradaha ee Kuuriyada Koonfureed ah ayaa lagu rakibayaa kaamiradaha qarsoon ee la socda dhaqdhaqaaqa shimbiraha. Sababta kaamirooyinkan loogu rakibayo madaarada diyaaradaha ee Koonfurta Kuuriya ayaa lagu sheegay si looga digtoonaado shimbiraha in ay saameyn ku yeeshaan diyaaradaha. Qaab dhismeedkan lagu diyaarinayo kaamiradahan ayaa waxaa la qorsheynayaa in ay soo dhammaadaan sanadka soo socda ee 2026, waxaana la filayaa in Kuuriyada Koonfureed ay hadda bilaabaan sidii ay u sameyn lahaayeen kaamiradahaasi. Janawari 2026 ayaa la filayaa in Kuuriyada Koonfureed ay soo dhameyso dhammaanba garoomada diyaaradaha ee ku yaala Kuuriyada Koonfureed kaamiradahaasi ay ku wada xirayso. Baarayaasha Kuuriyada Koonfureed ayaa toddobaadkii hore waxa ay sheegeen in diyaaradda shil ku gashay dalkaasi ay sabab u ahayd shimbir, kadib markii labada matoor ee diyaaradda laga helay dhiigga shimbirka iyo qaar ka mid ah dufta shimbirka. Waxa uuna ahaa shilkaasi shilkii ugu xumaa ee diyaarad ay gasho, waxaana ku dhintay in ka badan 179 qofood. Shilkaasi oo ahaa kii ugu khasaaraha badnaa ayaa waxa uu dhacay sanadkii tegay ee 2024 bishiisii u dambeysay ee December. Tan iyo markaasina waxa ay wadeen baarayaasha Kuuriyada Koonfureed sidii ay u heli lahaayeen waxa sababay diyaaraddaasi dhacday iyo sidoo kale khasaaraha rasmiga ah ee ay geysatay marka laga reebo tiradaasi dadka ah ee ku dhintay. Bayaan ay soo saartay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Kuuriyada Koonfureed ah ayaa lagu sheegay in dhammaanba lagu rakibi doono garoomada ku yaala Kuuriyada Koonfureed ee diyaaradaha ay ka duulaan. Raadeerada ogolaanshaha shimbiraha ayaa dhammaanba lagu rakibi doonaa garoomada diyaaradaha ee ku yaala Kuuriyada Koonfureed ah, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda gaadiidka iyo duulista rayidka ee Kuuriyada Koonfureed. Sababta loogu rakibayona waxa ay ku sheegtay in laga hortegayo khatar la mid ah midii dhacday December sanadkii tegay ee 2024.